Hobey hobaalay hobey hana qaadka keeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha dhallinyarada aanu ku eegno oo goorahan oo kale kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhallinyarada toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa xog waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya oo aanu la yeelanay Xamse Khadar Aar oo ka mid ah dhallinyarada waayo aragga ah ee duruufo kala duwan oo dhallinyaranimadu ay leedahay kasoo gudbay. Ugu horeyn, Xamse Khadar Aar waxaanu weydiinay bal inuu nooga waramo halkii uu ku dhashay iyo meelihii kala duwanaa ee uu wax ku bartay iyo goobihii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyey. Xamse, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Su-aalahana waxaan jecelnahay inaad nooga jawaabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waad mahadsantay Mawlid Xuseen Cadiid. Kulley dee waan soo koobayaaye, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, iyadaan ku barbaaray, iyadaan wax ku bartay, dugsi hoose, dhexe iyo mid sareba. Adigu kolley markii aan waxbarashadayda watay, aan soo dhamaystay, waxaan dee kolley duruufo dhalinyaro oo iska xoogan oo dee dhinac walba le way soo martay.
Waa hagaag. Xamse, duruufaha intaynaan u gudbin, meelihii kala duwanaa aad kasoo shaqaysay ayaan jeclahay inaad noo dulmarto.
Waad mahadsantahay Mawlid. Kolley halkii igu horreysay aan ka shaqo galay anigoo sportska ku dhex jira, ciyaaryahanada waddanka ka mid ah, ayaan wargeyskan Geeska Africa la yidhaahdo shaqada ka bilaabay 2009-kii. Muddo 6 sannadoodaan ka shaqeynayay. 2015-kiiba adugu shaqadii wargeyska Geeska Africa ay soo gabagabowday intii Alla iga qoray. Waxa ay raacday 2015-kii markaan wargeyska Geeska Africa ka tegey, waxaan shaqo ka helay shirkadda Somtel International. Iyadana waxaan u shaqeynayay ilaa 2021-kii. Markaan iyada u shaqeynayay ilaa 2021-kii, waxaan haddana labadii kun iyo adigu 21-ka dhammaadkiisii ka qayb ka noqday shaqaale weynaha shirkadda Telesom, gaar ahaan qeybta dhaweeyaha.
Waayahay, markaynu ka nimaadno shaqooyinkii kala duwanaa ee aada soo qabatay iyo waxbarashadaadii, Xamsow, duruufaha dhalinyaranimo iyo maraaxilkii kala duwanaa ee aada soo martay ayaan jeclahay iyo sidaad uga gudubtay bal inaad noo faahfaahiso.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Kulley waaqica dhalinyaro lasoo maray aad buu fara badan yahay, laakiin kulley way jirtaa oo dee duruufo badan oo lasoo maraa. Kulley duruufaha badan ee lasoo marayo dee qofo sibuu iga gudbaaye. Kulley dee mar iyadoo camal la-aani jirtay, xaas la-aani jirtay, dee kulley qof sports aan ahaa, dee kulley waxyaabihi aan odhan karo way kugu cuslaayeen. Taasaa ka mid ah oo qofku inuu dee kulley han yeeshaa fiican markuu dhalinyarada yahay. Dee hankuna waa inuu dee kulley horsocod sameeyo, mid adduunyo mid aakhiraba. Waxa weeye kulley dee han baan lahaayo markaan sports ku dhex jiray, waxaan u baahnaa inaan shaqaysto, dee aan qof dee adduun haysto oo dee ummadda ka dhex muuqdo aan noqdo qof dee Alla subxaana watacaala dee wuxuu qorma soconaya. Haddana hankayga ku jirta inaan dee reer iyo ubad yeesho, inaan dee aqoon korsadoon wax barto. Dee intiin Alla subxaana watacaala uu igu garab galay. Oo markaa haddii aad Alle iska tala saarato oo aad dee hana yeelato, kulley Rabbi ku qadin maayo.
Waxba ka xumaan maayaan. Xamse, caqabadaha dhalinyarada haysta waktigan maxaa kuu muuqda oo aad ku tilmaami lahayd?
Kulley horta qofba meel buu ka eegayaa, qofbana sibay ugu muuqataa. Kulley dhibta dhalinyarta haysataa anigu saddex qaybood baan iila yara muuqataa ra'yiyan aniga.
Waayahay.
Waa qaybta koowaade, kulley siyaasa ku dirir aan dee wax alaali waxay soo kordhinaysaa jirin, fadhi ku dirirka wax la yidhaahdo oo wax alaali waxay maanta soo kordhinaysaa aanay jirin, aan ahayn qofku han wuu yeelan karaaye Dee hankaagu iyuu noqon inaad kursi dushii uun dee ka hadasho, ka buuqdo, reer ka caydo, aflagaado ka samayso. Si ay noqoto haddii aad dee siyaasadda doonaysa inaad dee kolley beejkeedii ama aad wadiiqadeedii soo marto, dee kolley barasosyo iyo waddooyin bay leedahay inaad say tahay u marto.
Waay.
Ta labaad waxaan arkaa shayga balwadda la yidhahdo. Runtaa wanaagsane ragta kala kaxaysay ee maanta dad kala dhalinyaro kala reebtay waa taa. Maanta ninka dhalinyarada ah ee balwadda leh iyo ninka dhalinyarta ayaan balwadda lahayn isku haybad maaha, isku sharaf maaha, isku shaadh maaha, wallaahi isku dhaqan maaha.
Way kala fog yihiin.
Markaa kulley taana caqabad dhalinyarta haysataan oo arkaa, Allana subxaana watacaala waxaan uga baryay inuu ka daweeyo. Kolley ta saddexaadna caqabadda dhalinyarta haysata waxaan u arka waxaan odhan lahaa waxaa ka mid ah camal la'aanta. Waxaa jira qof dad dhalinyaro ah oo wax bartay oo idaab leh oo akhlaaq leh, bilaa balwada, se camal la'aan ay hayso. Kolley ninka raggana waxyaabo badan baa laga yaabaa inay lugta yara qabtaan ama dee raganimadiisu aanay buuxsamin inta uu leeyahay. Waxaa ka mid ah adduunka maanta adigoo laga yaabo inaad aqoontii leedahay, kartidii leedahay, raganimadii leedahay, haddana haddii jeebkaagu yara midhan yahay, waxaa laga yaabaa nin keyrkaaya ama qof bini aadana inaad u yara ciirto adduun la'aan darteed.
Waay.
Markaa kolley dee iyadoo faahfaahin badan mid waliba ay u baahan tahay, haddana anoo soo koobaya saddexdaa qodob baan u yara arkaa in dhalinyarta caqabadaha haysta ay ka mid tahay.
Waayahay, maxaa laga gudbi karaa haddaba caqabadahan aad sheegtay? Sideebaa looga tallaabsan karaa? Maxaad ku tali lahayd maanta?
Kolley talada waa la wada leeyahay, qofba waxa laga yaabaa inuu meel ka istaago.
Waay.
Ra'yiyan aniga kolley waa saddexdaa qodob aan soo sheegayoo mid walba haddii aan sidiisa u yara dul istaago, kolley dee taa balwaddu, qof hadduu haybadii sharaf doonayo, uu doonayo horumar, uu doonayo inuu maanta wax noqdo, dhan kastoo noqotaba, in balwadda faraha uu ka yara qaado, iska daayo, uu qodob uu kaga gudbi karo caqabado badan oo haysta. Ta labaadna fadhi ku-dirirku iyo kursi ka muranku ma fiicna mana wanaagsana. Qalbi madood baana laga qaaday runtaa wanaagsana. Qofku haddii intuu gurigooda ka soo kaco uu kursi fadhiisto, tururug uu hadlo uuna wax bilaa macno ah, kulli laba malag baa dee garbahaaga saaran oo wax qoraya, ma fiicna. Alla subxaana watacaala dee in dee waxaan dee kuu fiicnayn oo aan Alla agtiisa ajar lagaga qorin inaad ku hadasho. Fadhi ku-dirirkaana in la iska daayo oo aana fiicnayn dee in dee mar walba intaad dee soo baxdo, suuq timaado ama mehera timaado ama meel dhalinyarta isugu timaado aad timaado, dee in waxaan lahay waxa faa'iido ku leedahay aanu jirin inaad hawsheeda gasho. Iyo ta saddexaad oo ah in qofku wixii Alla qoray wuu qoran yahay, in horta camal dhalinyarta loo sameeyo, qof walbana isku dayo, kulli qof walba gacmihiisu biyo kaga dhargaaye, inuu isagu intii dadaalkiisa ah inuu isku dayo siduu camal u abuuran lahaa, Allana iska saaran lahaa, iska tala saaran lahayo. Qofku haddii uu si dhaba Alle u tala saarto, si dhaba Alle u caabudo, walla inaanu qadin.
Waayahay, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jirta waax dhalinyarada ah oo ay markaasi wasaaraddu leedahay iyo guud ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu maxay dhalinyarada u qabatay baad is leedahay, Xamso, marka la eego wasaaraddaasi?
Mawlidood mahadsan tahay. Kolley wasaaradda u qaabilsan dhalinyarta waddanka, wasaaraddaasu kolley iyada lafteedu waxay la dee waaqiciga jooga ay la yara tallaabsanaysaayo. Waqtiyada qaar iyo hadda see tahay way kala duwan yihiin.
Waay.
Had waqtiyada qaar sida ahayd waxa laga yaabaa waqtiyadii aan sportska anu ku dhex jiri karay oo kale way fiicnayd, si wanaagsan bay sportsku u socday. Hase yeeshee nidaamkan imika iyo garoomadan imika iyo sistamada imika loo shaqeeyo may jirin. Waxaa laga yaabaa sport kubadda waanu heli jirnay, yacni kubadda inaanu ciyaarno waanu heli jirnay, hase yeeshee dee xiriir waxa iguma ahayn, balse maana marna kama maqnaan jirin. Waxa laga yaabaa bilaha qaar halka bil inaanu saddex munaasabadood ku jiri jireen oo saddexdaa munaasabadood ba la qabto. Imika haddaan ka soo qaato bisha May oo kale, waxaa laga yaabaa 3da May oo ah maalintii madaxweynihii labaad ee waddanku geeriyooday, Cigaal, Allah ha u naxariisto isagii wixii ummadda islaamaba.
Ilaah u naxariisto. Ay. Waay.
3da May koob baa lagu munaasabadin jiray oo la qaban jiray. 18 May Oo ah maalintii xornimada waddanka, iyo 31-ka May oo ah maalintii dastuurka waddanka loo codeeyey. Bishaasoo kale waxa laga yaaba inaanu 3 cisho ka ciyaari jirnay, kamaanaan qatanayn, laakiin wax joogto ah baanaan heli jirin. Hase yeeshee hadda aad baan u mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, weliba gaar ahaan xidhiidhka kubadda cagta. Horyaale qabteen ABC saddexdii levelba. Waxaa intaa hoos socda intii koobab ay hoos imanayeen, horyaalka kuwii qaada, bida kuwii qaada, super cupkii oo kale. Dee adigu sportsku wadiiqooyinka ulahaa o dhan way mareen, dhiirigelin badan oo wanaagsan way heleen. Intaa marka laga tago, waxaa laga yaabaa, ma odhan karo 100% way garab galaanay, haddana wixii garab ay uga baahdaan dhalinyarta way ku garab galaanoo inay meelaha ay u ciyaarayaan, institutionada u ciyaarayaan, inay salary yar ka helaan way ku garab galaan. Marka waan aad baan ugu mahadnaqayaa, si wanaagsan baanay sameeyaan hadda xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland oo dhiirigelin u ah in dee hadda dadku ama dhalinyarta kubadda cagta ku dhex jirtaa ay hobby u hayso inay kusii dhex jiraan sportskoodii.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Xamse Khadar Aar oo duuba ayee caan ku ah. Xamsow, waxaa jira ururo dhalinyaradu ay leedahay. Ururadaas waxay ku midoobeen dalladda la yidhaahdo Sonyo. Dalladda Sonyo, inta aad ka warqabto, maxaad filaysaa arrimaha dhalinyarada inay ka shaqeyso?
Mawlid, waad mahadsan tahay. Horta waxa la yidhi xaajin maanigu indhuhu ka ridaa. Sida runta ah dee qof bareefad u yara shaqeeyaan ahayoo labada gelinba laga yaabo inuu shaqeeyo, sportskiina dee imika ka yara dhex baxay oo joojiya. Laakiinse haddana ma odhan karo 100% waxbay u wada qabtaan, laakiin kolley way ku magacaabayeen dhalinyarta. Waan arkay waxyaabo badan oo ay u qabanayaan, waan arkay dhiirigelin badan oo ay siiyaan, laakiin kolley dee adduunyadaas ka sagaalo ma tobnado, kolley sidii loo baahnaa waxuma qabtaan. Laakiin haddana waxaan aaminsanaya in dee ruulkoodii ay dee dhalinyartaasu ay dee siiyaan wixii kolley dee taagooda ay u qabtaan kuna garab galaan.
Waaye, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kolley qofku markuu dhalinyarayu hiigsi leeyahay, cid buu ku daydaa. Adigu berigii aad dhalinyarada ahayd yaad ku dayan jirtay? Yaad is odhan jirtay siduu sameeyo samee? Dhinac walba marka la eego dunidoo dhan, yaa role model ku ahaa ood ku dayan jirtay?
Saaxiib, waad mahadsan tahay, waana su-aal fiican. Kolley horta qof waliba cid buu ku daydaa, waa dhab, runtaa wanaagsan. Laakiinse waxaa laga yaabaa qofkaa aad ku dayanayso dee Rabbi hadduu kaaga qoran inaad hiigsigiisi iyo hankiisi hankaagii halkaad doonaysa inuu gaadho, dee marna inaad ay dhici karta inaad gaadhin. Runtaa wanaagsani. Anugu waxaan jeclaa, waan odhan jiray, waa inaad sida ninkaasoo kale noqotaa. Runtaa wanaagsane ninka Sheekh Mustafa la Ayaan odhan jiray, waayo diini iyo maadiba wuu isku darsaday.
Maasha Allah, haye.
Balaaqa wuu leeyahay. Waa qof aqoon leh, waa qof muxtarima. Markaa runtaa wanaagsane anigu waxaa suran jiray sidaa diiniga iyo maadiga Sheekh Mustafa isugu darsaday oo maanta magaca iyo sumcaddii sharafta uu ku leeyahay gaadh halkiisa. Haddana aan kula hadlayo, kolley ma wadiiqadiisii wax badan waan maray, aqoontii kolley diini iyo maadiba waan leeyahay, Ilaahay subxaana watacala ha u garab gale. Laakiin kolley waxaanu iska joognaa dee dal kolley hawshihiisii, nimcadiisu iyo khayrkiisu iska badan yahayoo maan wada gaadhin. Laakiin haddada aan kula hadlayo dee kolley malaa maan gaboobin, weli iska dhalinyaraan haye, hankaygu waa igu jiraa sheekh, weli waan ku daba jiraa insha Allah. Ilaahay ha igu sameeyo.
Waay, dhalinyarada guud ahaan reer Somaliland, maanta telefishinka qaranka barnaamijka arrimaha dhalinyarada aynu kaga sheekeyno ayaad nasiib u heshay inaad nagala qayb qaadato. Maxaad u soo jeedin lahayd dhalinyarada iyo xukuumadooda israacibo?
Waxa weeye kolley horta qofka bini aadankii markuu wax ku leeyahay ama wax kuu sheegayo, dadku waad soo yaro kala dhaweysataa. Qofka qaar, dadka qaar waxaa laga yaabaa marka aad aragto social mediaha isagoo ku jira, ama hadduu doono isagoo muxaadaro ku jira ama meel kale hawl ka wada, inaad usoo istaagto. Qofka qaar, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inaad ka dido. Dee Ilaahay horta subxaana watacaala ummadayda laabtooda naxariis hay dhigo, anaa tayda hay dhigo, iyagana tooda hay dhigee, talada in la kala qaata way fiican tahay. Mid dhalinyaro ah iyo mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, runtaa wanaagsane waxaan kula talin lahaa anigu marka koowaad inay Alla subxaana watacaala raaligeliyaan.
Cibaadada sunna iyo faralbale, tasbiixda, mahadnaqa, istikfaarta, saliga nebiga iyo akhrinta qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala, haddii ay sida saxda u maraan, dad iyo dunyaba iyagaa daba sunsumi. Markaa inay dadka dhalinyarada ah weliba, waayo dee waayeelka waxa laga yaabaa inuu wax badan soo maray, inuu wax badan garanayo, wax badan ka istaago, laakiin qofka dhalinyarta waxa laga yaabaa in wax badan ka maqan yihin. Laakiin intaa aan sheegay hadduu sameeyo, waa qof han leh, mid han inuu af iyo aakhira guulaystana wuu doonayaa. Markaas si if iyo aakhiraba aada u guulaysato, tubta saxda Alla ku yidhi marmar wax kale kula tali maayo. Xukuumaddana waxaan kula talinayaa, waddanku kolley 75% waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro yahay. Muusena Ha, 75%.
75%.
Muusena waktigii uu ololeynayey, anugu shirkadda Somtel baan joogay.
Madaxweyne Muuse.
Madaxweyne Muuse. Waktigii uu ololeynayey waxaan joogay shirkadda Somtel. Waxyaabihuu ku ololeynayay waxaa ka mid ahaa inuu dhalinyarta wax u qabanayo. Ma odhan karo uu kooda maqan yahay. Imika waxa laga yaabaa sportska waddanka, maasha Allah, horyaalkii le A iyo B iyo C, saddexdii level bale ee dhiirigelinta kale le, koobabka kale dhex socda le, waxa laga yaabaa inuu qayb ka yahay.
Iyo barnaamijka ballaaran ee la yidhaahdo.
Waan kuu soo wadaa inuu qayb ka yahay barnaamij aan wadanka hore looga samayn jirin oo uu kow isagu ka yahayna, oo shaqo qaran la yidhahdana, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu sameeyey. Waxyaabaha imika lagu xisaabtamo, inta qof ee dhalinyaro ah ee maanta iyo intay aqoontii barteen, waa kuwaa sheegaye aqoonteedii jaamacad secondary iyo jaamacadba dhamaystay, kuraasta iska fadhiyey, ee maanta shaqo qaran inta galeen, xidigeynta lasoo siiyey soo qaateen, wadanka si sharaf leh u maamulaya, dee waa ka qayb, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka iyadoo taasuna jirto uu sameeyey, taa aan sheegaya sportskuna jirtay, haddana marna dee waxyaaba qaar lagama dhergo. Kitaabka Alle haddaad akhrido mar wal, haddaad imika akhrido oo dhigto ood haddana akhrido oo dhigto haddana, marna ka dhergi maysid. Marka kulle dhalinyarta waxaan ka wadaa shaqo gelinteeda iyo dhiirigelinteeda marna lagama dhergaye. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhalinyarta marna ayay kaa maqnaan, maskaxdaada ka maqnaan. Intaad imika tartayna waa lagu ogi, inta kalena wixii kale aad raacsan karaysana insha Allah bilahi karim raacsan.
Waa hagaag. Xamse Khadar Aar ayuu kaasi ahaa. Xamse waxuu ka mid yahay dhalinyarada waayo aragga ah ee kubadda heerarka sare ka gaadhay ee dalkani uu leeyahay. Waxa uu haatan ku nool yahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan isaga ayaanu ku marti qaadnay. Barnaamijkan oo kale intaaynu isugu imanayno, barnaamijku waxa uu furan yahay guud ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Barnaamijka waad la soo xidhiidhi kartaan, waxaanaanu idin ballan qaadaynaa in aanu wixii tala iyo tusaale aad haysaan aanu barnaamijka kusoo kordhin doono. Barnaamijkan mid lamid ah intaaynu isugu imanayno, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamse Khadar Aarna aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Maasanta weli Xuseen Cabdi.
Hobey hobalay hobey, hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan